Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa hakisay dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii kale ee ka socday dekadda magaalada Muqdisho kadib markii ay soo gaareen maraakiib dagaal oo laga leeyahay waddanka Masar, kuwaasoo shixnado huba oo iskugu jira noocyo kala duwan u siday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa bannaanka uga saadhay dekadda magaalada Muqdisho inta badan shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay, waxaana sidoo kale la hakiyey guud ahaanba dhaqdhaqaaqa wadooyinka galaha dekadda iyo gaadiidkii halkaasi badeecadaha u doonayay, iyadoo muddo 4 maalmood ah dowladdu ay u diyaargaroobaysay imaatinka maraakiibta dalka Masar ee shixnadaha hubka u sida dowladda. Sidoo kale hubkani ka degaya dekadda magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka caasimadda, iyadoo ogeysiis la'aan ay dowladdu xirtay inta badan wadooyinka halbowlaha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana sida muuqata dowladdu ay isku dayeysaa inay qariso xogta hubkani si aanu ugu bixin cadowgeeda. Iyadoo markii hore wararka soo baxay ay sheegayeen in hal markab uu yahay waxaa soo gaaray dekadda magaalada Muqdisho ee hubka u sida dowladda, haddana xogo kale ayaa xaqiijiyey in maraakiibtu ay gaarayaan ilaa laba markab oo kuwa waaweyna, waxaana taasi sii xoojiyey muuqaalo lagu dubay telefoonada gacanta oo ay la wadaageen baraha bulshada shakhsiyaad ku sugan dekadda, kuwaasoo muujinaya markab weyn oo ku xidhan dekadda iyo mid kale oo taagan meel aan ka fogayn, islamarkaana galbinayay markabkani dagaal ee hubka siday. Waxaa hadda ku xidhan dekadda mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee ciidanka dalka Masar oo ah nuuca dagaalka, waxaana laga soo daadguraynayaa nuucyada kala duwan ee hubka oo ay halkaasi ka soo qaadayaan gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalo laga duubay bartamaha magaalada Muqdisho oo ay la wadaageen baraha bulshada dad shacaba ayaa muujinayaha madaafiicda dhulka oo ay jiidayaan gaadiid kale lagana soo daabulay dekadda, kuwaasoo kusii socda xarunta gaashaandhigga. Hubkani waxaa la sheegay in dowladda Masar ay siisay dhiggeeda Soomaaliya, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka iibsatay Qaahira. Hase ahaatee wararka lagu kalsoonaan karo ayaa ah in qayb ka mida hubkani ay dowladda Masar ugu deeqday waddanka Soomaaliya, halka inta kalena ay ka iibsatay dowladda. Ilaa ku dhowaad 100 gaadiidka gaashaamana ayaa hubkani kasoo daadgureeyay dekadda Muqdisho, waxayna ku daabuleen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Wadada ka baxda dekadda Muqdisho ilaa inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa la xiray gebi ahaanba, waxaana marayay oo kaliya gaadiidka xiriirsan ee hubka kasoo daldalayay dekadda, kaasoo kusii jeeda xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ilaayo hadda ma jira wax hadalahoo ka soo baxay dowladda lana xiriiraa hubkani la keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga Itoobiya haddii uu isku bedelo gacanka hadal, waxaana jiraha dowlado caddeeyey inay Soomaaliya ku garab taagan yihiin hiilo milatari haddii ay Itoobiya hakin weydo gardarrada tooska ah ee ay kula kacayso madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale hubkani ayaa dowladda Soomaaliya ka saacidayaha inay ka adkaato kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya gudaha dalka, kuwaas oo ka daran cadowga shisheeye ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Taliyaha ciidamada difaaca ee waddanka Itoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa mar kale ka hadlay qorshaha dalkiisu uu ku doonayo dekad ku taalla biyaha Badda Cas, isagoo khudbad ka jeedinayay kulan ay iskugu yimaadeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay inay hadda haystaan fursad aada u wanaagsan.
Taasoo aysan Addis Ababa dib uga laaban doonin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan kaliya doonaynin dekad ay wax kala soo degaan, balse ay rabaan bad ay awood buuxdaha u yeelato Itoobiya maamulkeeda iyo lahaanshiyaheeda. Wax kasta ha nagu qaadatee, waxaan doonaynaa bad aan maamuli karno. Kaliya ma aha dekad aynu wax kala soo degno. Tani waa fursadii labaad, horay ayay inoo dhaaftay markii xilka uu hayay Boqor Minilik. Tan hadda taagan ma doonayno inay inaga lunto, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidanka difaaca waddanka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in dhinacyada qaar ay marin habaabinayaan ujeedka Itoobiya iyo baahideeda, waxaana uu tilmaamay in baahida Itoobiya ay tahay inay gobolka ka hesho dekad ay iyadu leedahay, maamulkeedana ay si buuxda ula wareegto, balse aysan doonaynin meel ay qontol daruuriga un kala soo degaan. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Itoobiya ay si aan gambad lahayn carabka ugu dhifato damaceeda ay markii horeba dad badani ka shaki qabeen, kaasoo ahaa inaanay doonaynin dekad ay shacabkeeda wax uga soo dejiso, laakiin ay doonayso bad ay mulkiso kana boobto waddanka Soomaaliya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Itoobiya ay la kulmayso culaysyo caalamiya iyo mid gudaha ahba tan iyo markii ay Somaliland la saxiixatay is-afgaradka dhinaca badda. Sidoo kale hadalka ka soo yeeray imika taliyaha guud ee ciidanka milatariga Itoobiya waxa uu baraarujin karaa shacabka Somaliland ee markii hore ku taageersanaa Muuse Biixi is-afgaradka uu la gaaray Itoobiya, lagana dhaadhiciyey in bad laga kiraynayo 20 kilomitir ah Itoobiya, balse aanu jirin bad ay toos u siinayaan Itoobiya. Taasina waxay ka hor imaanaysaa hadalka uu imika jeediyey Birhanu Jula oo ah in Itoobiya aysan raadinaynin dekad oo kaliya, balse ay rabto bad ay ku yeelato gobolka, islamarkaana ay kula mid noqoto dalalka kale ee xeebaha haysta. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhowr jeer oo uu ka hadlay qadiyadani waxa uu sheegay in baahida shacabka Itoobiya ay tahay inay helaan dekad ay wax kala soo degaan, haddii kale uu mugdi ku jira mustaqbalkoodu. Balse waxaa muuqatay in Itoobiya ay hadda bannaanka usoo wada baxayso, iyadoo aan qarsanaynin rabitaankeeda inay xoog iyo xeeladba ku qaadato qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee nasiib darrada ugu weyn ee ku dhacday dadka Soomaaliyeed waxay tahay in kuwa qaarkood ay siyaasiyiin iyo madax sheeganayaan aanay ku baraarugsanayn dhagarta cadowga Itoobiya, islamarkaana ay xilligani u fooldhaqayaan. Dowladda Masar ayaa soo saadhay amar ay uga digayso muwaadiniinteeda inay u safraan deegaanada Somaliland, xilli dhowaan ay Somaliland xirtay maktabadii Masaarida ee ku taallay magaalada Hargeysa. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda hadda ku sugan gudaha Somaliland inay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoo adeegsanaya.